Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino hadaha oo kale xogaha dunida iyo arrimaha Soomaalida degal kasta oo ay ka dhacayaan iyo falanqaynada guud ahaan baxuursiga siyaasadda dunida. Barnaamijkeenan xogaha dunidana qaybta waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay aar gudasho xun kadib markii Maraykanku uu kusoo rogay dalka Turkiga cunaqabatayntii ugu adkayd abid oo uu saaray hubka dalka Turkiga. Dalka Ruushka oo si adag ugu digay dalka Maraykanka cunaqabataynta ay saartay dalka Turkiga. Dalka Kenya ayaa si ka duwan dowladda federaalka uga jawaabay guud ahaanba khilaafka kala dhexeeya iyo xidhiirkii ay u jartay dowladda federaalku. Aan Somaliland iyo Jubbaland jamhuuriyad u aqoonsanno, ma arki karno Soomaaliya oo midaysan. Dadka Kenyaanka ah oo si layaab leh uga falceliyey tallaabada xiriirka dowladda Soomaaliya ugu jartay dalka Kenya iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenan qaybahanna. Barnaamijkeenan intaynaan u gudagelin xogaha dunida, arrimaha khilaafka dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya, afhayeenka dalka Kenya Cyrus Oguna ayaa sheegay in Kenya ay guddi u saartay xalinta khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Kenya xilli Soomaaliya ay jartay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Kenya, siday sheegtay warbaahinta dalka Kenya. Afhayeenka dowladda Kenya sidoo kale waxa uu sheegay in labada dal ay leeyihiin xidhiir dhow oo ay wadaagaan sannadihii lasoo dhaafay, ayna muhiim tahay in xiriirkaas la ilaaliyo. Wadahadallada ayaa soconaya si xiriirka labada dal uu u soo noqdo mid caadi ah, ayuu raaciyey Oguna. Waxaa jira guddi loo xil saaray eegidda arrimaha soo kala dhex galay labada dal ee wadaaga taariikhda badan, ayuu raaciyey. War xalay saqdii dhexe ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu amray diblomaasiyiinta Kenya ee jooga Soomaaliya in dalka ay uga baxaan muddo 7 maalmood gudahooda, halka kuwa Soomaaliya lagu amray in dalka ay dib ugu soo noqdaan, sida wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cismaan Abubakar Dube oo warbaahinta dowladda la hadlay uu ku dhawaaqay go'aankaas xidhiidhka ay u jartay dowladda dalka Soomaaliya dalka Kenya. Kenya ayaa weli muujinaysaa si ka duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya in weli ay xidhiidh la leedahay dalka Soomaaliya. Kuwana waa aragtiyada dadka Kenyaanka ah ee fariimaha Twitterka ay ku qoreen iyo falcelinta khilaafka Kenya. Aan Somaliland iyo Jubbaland jamhuuriyadda u aqoonsanno, ma arki karno Soomaaliya oo midaysan, midkood ayaa soo jeediyey. Hadda halkee siyaasiyiinta Soomaaliya ku noolaan doonaan, ayuu mid isweydiiyey. Xidhiirka ha la wanaajiyo oo kalsooni dib ha loo dhiso. Reer galbeedku tan oo kale ayay doonayaan. Waa nasiib xumo in go'aanada Soomaaliya ay reer galbeedku qaabeeyeen. Madaxweyne Uhuru ha quusanin, mid ayaa soo jeediyey. Kenyatta wuxuu xumeeyey xidhiirka dhammaan dalalka dariska la ah Kenya, awal Tanzania, haddana Soomaaliya, mid ayaa soo jeediyey. Halka amarkan laga soo saaray waxaan rajaynaynaa inaysan ahayn Islii, ayuu yidhi mid kale. Soomaaliya waxay Kenya u baahan tahay inta ay Kenya u baahan tahay Soomaaliya, markaa bilaa macnee ayay u qaylinayaan, ayuu yidhi mid kale. Kalluun yari waa inuu had iyo goor og yahay inuu yahay kalluun yar, ayuu qoray mid kale oo Kenyaana. Waa markii aan annaguna caydhin lahayn Soomaalida ku nool Kenya oo madaxdoodu ugu horreeyaan. Madaxweynaha waa inaad tallaabo qaadaa, mid ayaa soo jeediyey. Ninka go'aanka soo saaray wuxuuna la joogaa Nairobi oo xitaa Muqdisho ma joogo. Cadowgu waa inagu dhex jiraa, ayuu qoray mid kale. Dhanka kale barnaamijkeenan, Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay Turkiga oo ay ka tirsan yihiin labaduba gaashaanbuurta NATO kadib markii Turkigu uu gacanta ku dhigay gandaalaha difaaca Ruushka uu sameeyey, kuwaas oo laga dalbaday dalka Ruushka sanadkii lasoo dhaafay. Maraykanku wuxuu sheegay in qalabkaasi gandaalaha S-400 ee Ruushka lagu farsameeyey uu yahay mid aan la jaan qaadi karin tiknolojiyada NATO, sidoo kalena khatar gelinaya isbahaysiga. Cunaqabataynta waxaa ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda ee ka dhanka Turkiga, waana mid bartilmaameedsanaya waaxda soo iibinta hubka ee dalka Turkiga. Tallaabadaas waxaa si deg deg u cambaareeyey mas-uuliyiinta dalka Turkiga iyo Ruushka. Maamulka Trump ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn dalka Turkiga si looga jawaabo xulufada NATO iibsiga nidaamyada difaaca S-400 ee Ruushka. Cunaqabatayntan waxaa ka mid ah in la mamnuuco badeecadaha tiknolojiyada Maraykanka ee loo dhoofiyo wakaaladda iibsiga difaaca ee Turkiga, waxaana Si gaar ah Maraykanku u bartilmaameedsaday madaxa difaaca ee dalka Turkiga Ismaaciil Demira iyo madaxweyne ku-xigeenka Faaruuq Yagnet, madaxa difaaca cirka ee dalka Turkiga, iyo dhammaan afarta waax ee difaaca dalka Turkiga, iyo in lagu soo rogay xayiraad hantiyadeed iyo mid fiiso oo ka dhana Maraykanka. Maraykanku wuxuu si cad u sheegay in Turkigu uu heerar maray heerarka ugu sarreeya, marar badanna ay uga digtay iibsiga nidaamyada S-400 oo halis gelinaya amniga iyo teknolojiyadda iyo shaqaalaha militariga ee Maraykanka, islamarkaana lacag badan siin doonta waaxda difaaca ee Ruushka iyo sidoo kale la howlgalayaashooda, iyo sidoo kale Ruushku inuu dhex geli doono ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo warshadaha difaaca. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa cambaaraysay go'aankaas oo ay ku tilmaantay mid gebi ahaanba micno darro ah, iyada oo ka digtay in ay aargudan doonto, aargudashana ku samayn doonto qaab iyo wakhtiga ay u aragto inay ku habboon tahay. Tallaabadan ayaa la qorsheeyey markii ugu horreysay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxayna ku soo beegmaysaa maalmo uun kadib markii golaha guurtida ee Maraykanku ay horumariyeen sharciga sannadlaha ee qarashaadka difaaca, kaasi oo qasbaya maamulka Maraykanka in cunuqabatayn ay saarto Turkiga S-400 oo hoos imanaya sharciga ka hortagga cadowga Maraykanka ee loo maro cunuqabataynta, kaas oo amraya ciqaab dhaqaale dowladaha fuliya macaamiil ganacsi oo lala yeesho warshadaha difaaca ee Ruushka. Cunaqabatayntan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo Midowga Yurub la doonayo in cunaqabatayn ay kusoo rogaan dalka Turkiga howlaha ay ka wado badda Mediterraneanka. Wakiilada Midowga Yurub waxay ku kulmeen si ay uga doodaan ciqaabta la soo jeediyey inta lagu guda jiray shirkii golaha Midowga Yurub ee Brussels isbuucii hore, iyadoo Faransiiska iyo Qubros iyo Gariigu ay ku doodayaan cunaqabatayn deg deg ah. Golaha Yurub weli ma magacaabin wakiilada macquulka ah ee cunaqabataynta, inkastoo ay u badan tahay inay ku jiraan dad rayid ah oo ku xidhan gaaska iyo howlaha baadhitaanka. Cunaqabatayntan ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta wada shaqaynta Maraykanka uu la leeyahay waaxda difaaca ee Turkiga oo hoos u dhacday sannadihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, iyada oo Maraykanku cunaqabataynta uu saarayo dagaalka uu kula jiro dalka Ruushka darteed, Ruushka ayaa soo saaray go'aan adag oo ka dhana dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegay go'aanka Maraykanka ee cunaqabataynta Turkiga ee iibsiga nidaamyada gantaalaha Ruushka ee S-400 waa muujinta caadiga ah ee isla weynida Maraykanka iyo sharci darrada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay, dabcan waa muuqaal kale oo ah mowqifka isla weynida ee ku wajahan sharci caalamiga ah iyo adeegsiga tallaabooyinka sharci darrada ah oo hal dhinaca oo Maraykanku adeegsanayo bidix iyo midig sannado badan, xitaa tobaneeyo sano. Lavrov ayaa ku sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay Bosniya, qaabka noocan oo kale ah waxba kama tarayo kalsoonida Maraykanka oo ah fagarayaasha caalamiga oo ku jiraan iskaashiga militariga iyo farsamada, ayuu raaciyey. Ruushka ayaa sheegay inuu ballan qaadayo dalkiisu inuu sii wadi doono taageerada iyo iskaashiga ka dhexeeya fagarayaasha caalamiga ah dalka Turkiga. Horaantii Isniintii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi Maraykanku waa inuu taageeraa xulufadiisa Turkiga ee maahan inuu cunaqabateeyo. Maraykanku waxa uu si cad Turkiga u sheegay weliba heerka ugu sarreeya in qalabka gantaalaha S-400 halis gelinayo amniga iyo teknolojiyadda iyo militariga Maraykanka, ayna dhaqaale badan ka heli doonto waaxda difaaca ee Ruushka, iyo sidoo kale in hubkani halis gelinayo ciidamada qalabka sida Turkiga iyo warshadaha difaaca. Iyadoo arrintaasi jirto, Turkigu wuxuu go'aansaday inuu iibsado tijaabiyana gantaalaha S-400. Xukuumadda Ankara waxay ku doodaysaa sababta ay hubkani uga iibsatay Ruushka ay tahay kadib markii Maraykanku diiday inuu ka iibiyo gantaalaha Patriotiga dalka Turkiga, xaqna uu leeyahay Turkigu inuu door bido halka uu ka iibsan doono beddelkooda. Saraakiisha Turkigu waxay tilmaameen xaqiiqada ah in Giriigu oo ah xulufo kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay haystaan gantaalaha S-300, inkasta oo toos looga soo iibsan Ruushka, taas oo ay ku tilmaantay cadaalad darro dalka Turkiga in iyada oo ay haystaan xulufada ay difaacayaan Yurub iyo Maraykanku ee Giriigu gantaalaha si gaara loogu bartilmaameedsado dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu Maraykanka waxay ugu baaqday inay dib uga fiiriso go'aankan cadaalad darrada ee lagu dhawaaqay. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in Turkigu ay diyaar u tahay in ay wax ka qabato arrintan iyadoo loo marayo Wadahadal diblomaasiyadeed oo waafaqsan xeerarka isbahaysiga NATO. Wasaaraddu waxay ka digtay in cunaqabataynta Maraykanka ay saameyn xun ku yeelan doonto xiriirka labada dal, taasoo horseedaysa in Turkigu ay ka aargudan doonto xilliga ku habboon. Turkiga ayaa leh ciidanka labaad ee ugu badan NATO militariga 30-ka dal ee xubnaha ka ah NATO. Turkiga oo ka mid ah xulafada Maraykanka ee ugu muhiimsan NATO waxa uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah. Waxa uu xuduud la wadaagaa Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan. Wuxuu sidoo kale door muhiima ka ciyaarayaa dagaalada Suuriya, isaga oo hub iyo taageero militari siiya qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ah. Haddaba sidee u shaqeeyaan gantaalahani S-400? Raadaarka ilaalada fog waxa uu dabagelayaa walxaha qarxa iyo diyaaradaha, wuxuuna u gudbinayaa macluumaadka gaariga laga hagayo qalabka difaaca, kaas oo qiimeynaya bartilmaameedyada suurtagalka ah. Bartilmaameedka marka la ogaado, wuxuu amrayaa gaariga gantaalka in la rido. Xogta in la rido gantaalka ayaa loo dirayaa gaariga gantaalka ridaya, kaas oo hawada u diraya gantaalka. Raadaarku wuxuu caawiyaa in si fudud gantaalaha loogu hago dhanka bartilmaameedka.